الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwuxda athaaniya, wuxdada labaad, addarsu saadis, cashirka lixaad, kafaalatu lyatiimi, agoonka oo la kafaalo qaado. Ardayay, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda ay leedahay ay diinta Islaamka siisay qofka agoonka in la kafaalo qaado. Agoon yaa la dhahaa? Qaabkee loo kafaalo qaadaa? Muxuu u baahan yahay? Waxaas dhan way noo imaan doonaan. Marka waxaan geli doonaa sharaxaadda cashirkeena. Waxaan ku hormari doonaa xadiis laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, can Sahl binu Sacd radia Allahu canhu. Sahl binu Sacd waxaa laga wariyey, Allah ka raalli ahaadee, qaala wuxuu dhahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, anaa aniga iyo wa kaafiru lyatiimi, qofka kafaalo qaada qofka agoonka ah, fi ljannati hakada. Labada far ee suulka xagga ka ayuu Nabiga sal Alla alay slam soo tilmaamay, uu saas u tilmaam u taagay. Qofkii qof agoon ee kafaalo qaado, aniga asaga waa saas ayaan ku noqodha. Labada farna wax yar, suulka labada far xagga ka xigto wax yar ayay kala hormaraan. Qofkii marka kafaalo qaado qof agoone, jannada saas ayaan ku noqonaynaa ayuu dhaha Nabiga sal Alla alay wasalam. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bisabaabati. Sabaaba waxaa lahaa farmurugsatada iyo walwusdaa, farta dhexe, shanta farood farta dhexe, labadaas faroo suulka inta ka soo ayuu Nabiga tilmaamay oo qofkii kafaalo qaado sidaas ayaan jannada ku noqonaynaa ayuu dhaha Nabiga. Wa faraja baynahumaa, wuu kala bixiyey Nabiga sal lla alay slam labadii farood. Wa kaafilu lyatiimi, agoonka qofka kafaalo qaada maxaa laga wadaa? Alqaa'imu biumuurihi, waxaa laga wadaa qofka u istaago arrimaha qofka agoonka, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, daryeel, saasaa laga wadaa. Kafaalaqaadka lagu sheegayo waa in loo istaaga agoomaha arrimahooda. Sawirkan hoose wuxuu muujinayaa qof weyn oo qof yar, canug yar gacmaha ka hayo, gacanta kor ka saarayo. Wuxuu muujinayaa canugan yarka micnaheeda wuxuu taagan tahay agoon waayo. Qofkan weynkana maxaa waaye? Wuxuu caawinayaa agoonka ayuu caawinayaa. Marka hadda waxaan arki doonaa, ardayay, alyatiim maxaa la dhahaa, meesha uu ka bilowdo iyo muxuu yahay alyatiim. Alyatiimu, agoonka, huwa alinsaanu, waa qofka, alladii yamuutu canhu waaliduhu, kaasoo dhintay waalidkiisa ama aabihiis, wa huwa tiflun sagiirun, waa qof yar waaye, qabla albuluuqi, inta uusan qaangaarin 15 sano ka hor. Fa in maata, hadduu dhinto, waaliduhu, aabihiis, bacda buluuqihi, markuu qaangaaray kadib, 15 sano kadib hadduu dhinto, laa yucaddu dalika yatiiman, taasi laguma tiriya ama lama dhahayo qofkaas agoon waayo. Sababto waxay tahay qof qaangaar ah waayo. Faqad warada, waxaa laga wariyey, can innabiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala inuu dhahay: laa yutma bacda alixtilaami, agoonnimo ma jirto qaangaarka kadib. Qofka markuu 15 sano gaaro kadib, wuxuu 15 sano ka horeeya ayaa agoon lagu tiriyaa. Waqad xasa addiin alislaami, diinteena Islaamka waxay nagu boorisay, calaa ricaayati alyatiimi, qofka agoonka oo la caawiyo, waalcadfi, in loo jilicsanaado, caleyhi, qofka yatiimka ama agoonka, waalbucdi, in laga fogaado, can ihaanatihi, in la ihaaneeyo, wa iidaa'ihi, ama in la dhibo qofkaas agoonka, biayi shaklin, muuqaal kasta oo min alashkaali, si kasta ama waddo kasta oo lagu dhibaayo in laga fogaado ayay diinteena Islaamka lagu boorisay. Wa kafaalatu lyatiimi, qofka agoonka oo la kafaalo qaado, min alakhlaaqi almaxmuudati fi lislaami, akhlaaqda wanaagsan ee la mahdiyey Islaamka ayay ka mid tahay. Wa min afdali abwaabi alkhayri, iyo albaabada khayrka kan ugu fadli badan waxaa ka mid ah agoonka oo la kafaalo qaado. Waqad warada alcadiid min alaxaadiis, waxaa kusoo arooray axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay, annabawiya, nebiga laga wariyay ayaa kusoo aroortay, allatii taasoo taxuhu, ku boorinayso dadka, calaa ricaayati alyatiim, in la caawiyo ama la kafaalo qaado agoonka, ricaaya la ilaaliyo, wa kafaalatuhu, iyo in la kafaalo qaado qofka agoonka ayay xadiisyadaas noo sheegayan. Mima jacalahu, taasi waxay ka yeelaysaa, jaaru nabiy sala Allahu calayhi wasalam fi ljannati, in qofkii agoon kafaalo qaado inuu nebiga jannada daris kuula noqonayo. Wa hunaaka, waxaa ahaada halkan Xadiiska waa soo aragnay, alkathiiru min alaayaat, aayado fara badan, alatii taasoo taxuhu calaa ricaayati alaytaam, dadka ku boorinayso, ku dhiirigelinayso inay kafaalo qaadaan ilaa ricaayati alaytaam, agoonta inay caawiyaan. Minha qowluhu tacaala, waxaa ka mid aayadda Qur-aanka: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun. Wayas'aluunaka, nebiga waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta ayay ku weydiinayaan. Qul islaaxun lahum, qul dheh, islaaxun lahum khayrun, in la wanaajiya ayuu khayrka ku jiraa. Wa qowluhu tacaala, aayadda kale waxay tahay: aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Aw icaamun, quudin la quudinaya, fii yowmin, maalin, dii masqaba, qof gaajeysan, qofkaasoo yatiiman, agoon, daa maqraba, qaraabo eh. Waxaa laga wadaa qofka markuu gaajeysan yahay ama ehelka uu yahay ama agoonka uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Sharecada Islam waxay ku boorinaysaa in la quudiyo. Yatiiman, agoon, daa maqraba, qaraabo u saaxiiba. Haddana waxaan gelaynaa xuquuqu lyatiim fi lislaam, xuquuqda agoonka ay siisay qofka agoonka islaamka uu siiyey. Kow, maxaa ka mid ah? Way fara badan yihiin. Tawfiir alma'kal walmashrab walmaskan lilyatiim, in loo fidiyo ma'kal, wuxuu cuni lahaa, walmashrab, wuxuu cabi lahaa, iyo walmaskan lilyatiim, qofka agoonka meeshuu seexan lahaa, degi lahaa. Lambar 2 muxuu ka hadlaya? Tarbiyatuhu wa tacliimuhu wa ta'diibuhu, in la tarbiyeeyo, wax la baro, la edbiyo, xataa yakuunu, ilaa uu ka noqdo, fardan saalixan, qof wanaagsan, wa facaalan fi lmujtamac, bulshadana wax kusoo kordhin karo. Xuquuqdiisa kamid tarbiyeyntii, waxbaridii, edeb in la edbiyo ilaa uu ka noqdo. Intuu noqon lahaa qof nolosha ka dhacay, waa inuu qofku wuxuu noqonaya haddii la tarbiyeeyo, wax la baro, la edbiyo, qof asagana anfaco, dadkana anfaco mujtamac. Tawfiir alricaaya asixiya, in loo fidiyo daryeel caafimaad lahu, qofka agoonka, walcinaayati bihi, in ahmiyad la siiyo, iyo wa ximaayatihi, daryeel in loo sameeyo, ximaaya, ilaalin in la siiyo. Lambar 4, tarbiyatuhu cala alakhlaaqi alfaadila, aadaabta wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan in lagu tarbiyeeyo. Xuquuq uu leeyahay waa islaamku uu siiyey. Taqdiim alxub walxanaani walcadfi lilyatiim, taqdiim alxubi, galgacayl in loo muujiyo, loo soo bandhigo, loo soo hormariyo, walxanaani, jilicsanaan iyo dhibrid in loo muujiyo, walcadfi lilyatiimi, agoonka in loo naxariisto. Thamaratu kafaalati alyatiimi, faa'iidada ama miraha laga helayo haddii qofkii agoonkii la kafaalo qaado, maxaa laga faa'iidaya? Ana man yaquumu bikafaalati alyatiimi, qofka u istaago agoonka inuu kafaalo qaado, takuunu, waxay ahaanaysaa, mansilatuhu, booska uu degayo, qariibatan, mid ku dhow, limansilati nabiy sala allahu alay wasalam, booska uu nabiga degayo boos u dhow ayuu degayaa, fi ljannati, jannada markii la joogo, aakhare la gaaro, maadaamaan soo aragnay ana wakaafilu lyatiimi hakada fi ljanna uu nabiga dhahay. Lambar 2, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, maxaa laga faa'iidaya qodobka kale? Kaafilu lyatiimi, qofka agoonka kafaalo qaado, raqiiqu lqalbi, qof qalbi jilicsan, raxiiman, qof naxariis badan, liikhwaanihi lmuslimiina, walaalihiis muslimiinta u naxariista ayuu noqonaya. Lambar 3, iqaamatu mujtamacin, bulsho in la istaajiyo, la toosiyo, matiinin, bulshadaasoo adag, mabniyin cala alxubi, kuwaasoo ku dhisan kalgacayl, waalmawadati, isjeclaan, iyo waraxmati, naxariis, khaalin, waxay ka maran tahay mujtamacaas, min alkaraahati, in la isdhibsado, iyo waalqadabi, caro, walxiqd, amxasnimo, way ka maran tahay mujtamac. Lambar 4, tadullu, waxay na tusinaysaa, calaa xubbihi, jacaylka uu jecel yahay, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, jacaylku nabigu jecel yahay, liannahu araada, wuxuu doonay, an yakuuna rafiiqahu fi ljannati, qofkii agoon kafaalo qaada nebiga ayaa jeclaanaya, maadaamuu nabigu uu doonay inuu rafiiq, saaxiib kula noqdo jannada. Haddana waxaan gelaynaa, ardayga, su-aalihii casharka. Buubuuxi waa qaybta koowaad. Akmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buux. Lambar 1, ana wa kaafilu lyatiimi, aniga iyo qofka kafaalo qaado agoonka, meesha maxaa la gelinayaa? Fi ljannati hakada, fi ljannati ayaa lagu buuxinayaa hakada. Kuwa kalena inaad kasoo shaqaysiin ayaa la rabaa. Meeshan wow ayaa la qoray, waa la baneeyey bilbas bisabaabati walwusطa. Lambar 2, kafaalu lyatiimi huwa, wixii galaya ardayga idinkaa idinka rabaa.
Lambar 3, alyatiimu agoonka huwa alinsaanu, waa qofka wixii gelaya idinkaa laidinka rabaa. Haddana waxaan gelaynaa qaybta labaad su-aalaha. Ajiib can ilasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha kood waxay tahay: man huwa alyatiimu, yaa agoon eh? Su-aasha kale maxaa waayo? Udkur, sheeg, addaliilu, daliilka, alladii yaxusu calaa ricaayati alyatiim, taasoo nagu boorinayso agoonka in la daryeelo. Lambar 3, udkur, sheeg, bacda xuquuqi alyatiim fi lislaam, qaar ka mid a xuquuqda agoonka uu siiyo islaamku sheeg. Lambarka afraad waxay tahay: maa hiya thamaratu kafaalatu lyatiim, miraha faa'iidada laga faa'iidaya maxay tahay? Hal su-aal ayaa ardayga ka jawaabaya. Su-aasha saddexaad, udkur, sheeg, bacda xuquuqi alyatiimi fi lislaam, qaar ka mid a xuquuqda agoonka la siiyey ee islaamka uu siiyey sheeg. Maxaa ka mid ah? Tawfiir alma'kal walmashrab walmaskan lilyatiim, in loo fidiyo agoonkii wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu degi lahaa, xuquuqdiisa ayay ka mid tahay. Qodobada kale ardayay iyo su-aalaha kasoo shaqeeyay idinka, halkaas su-aal ayaan ka jawaabay, inta kale waa idinka idiin daynaya. Haddana waxaan gelaynaa ardayay isku aadi. Sil alcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadin doonaa qaybta ba ayaan ku aadin doonaa. Alif maxaa waaye? Min xuquuqi alyatiimi fi lislaam, xuquuqda yatiim agoonka uu islaamka siiyey maxaa ka mid ah? Maxaa kusoo aadayo? Tawfiir alma'kal walmashrab walmaskan lilyatiim ayaa kusoo aadaya. Qaybta ba lambarka dhexe ayaa kusoo aadaya. Kaafilu lyatiim yaa waayo? Alyatiimu huwa alinsaanu yaa waayo? Ardayay, qaybtan kale iska idinka kasoo shaqeeya, isku aadiya idinkoo kaashanaya buuggeena. Haddana waxaan geli doonaa dac calaamatu sax aw calaamatu khada amaama alcibaaraat ataaliya. Midda saxda waan saxaynaa, midda khaldanna waan khaldaynaa. Lambar 1 maxaa lahay? Alyatiimu agoonka huwa alinsaanu, waa qofka alladii maata canhu waaliduhu wa huwa tiflun sagiiru. Agoonku waa qofka alladii maata canhu waaliduhu, aabihiisa uu dhintay, wa huwa asagoo tiflun sagiiru. Lambar 2, idaa maata, hadduu dhinto, waaliduhu aabihiis, bacda buluuqihi, qaangaarkiisa kadib, yakuunu wuxuu ahaanayaa qofkaas yatiiman, agoon ayuu ahaanayaa. Lambar 3, ana man yaquumu bikafaalati alyatiimi, qofka u istaaga agoomada oo la kafaalo qaada, lahu manzilatun cadiima cinda Allahi, Ilaahay agtiisa boos weyn ayuu ka leeyahay qofkaas. Lambar 4, yakuunu wuxuu ahaanayaa kaafilulyatiimi, qofka agoomada kafaalo qaado, raqiiqu lqalbi, qof qalbi jilicsan, raxiiman, naxariis badan, liikhwaanihi, walaalihiis, almuslimiina, qof walaalihiis muslimiinta u naxariis ayuu noqonaya. Hal su-aal ayaan ka shaqeynaya saxi qaladka. Lambar 2, idaa maata, hadduu dhinto, waaliduhu, waa aabihiis, bacda buluuqihi, markuu qaangaaray kadib, yakuunu wuxuu ahaanayaa yatiiman, agoon. Waa khalad arday, qofka markuu qaangaaro kadib agoon ma noqonayo. Cashirkeenna intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.